Ciidanka Somaliland oo jiidaha hore ee gobolka Sool kusoo bandhigay gaadiid dagaal iyo hubka culus xilli ay ku dhawaaqeen in uu bilaabanayo howlgal saf ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha militariga Somaliland oo go'aano lama filaan ah ku gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hoosta ka xariiqay in lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahantay oo kasoo cararay magaalada Buuhoodle islamarkaana dib uu kusoo laabtay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay tahay qorshaha ay uga soo baxeen magaalada Laascaanood? Maxaa ka jira in cabsi xoogan ay ku dareemayeen halkaasi? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la warinayaa inay gaareen go-aankii ugu dambeeyey xilli hogaamiyahaasi la taminayo inuu dib ugu soo laabanayo magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij hureedkan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hubka culus, kuwaas oo la warinayo inay ka qayb qaadanayaan islamarkaana ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa soo bandhigay gaadiidka dagaal, hubka culus iyo guud ahaan ciidamadan oo kumanaan askari ah, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka ee ka dhana ciidamada huwanta ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadan ayaa waxay kor u dhaafayaan 20,000 oo askari, waxaana ay ka kooban yihiin ciidanka qalabka sida guud ahaan ee Somaliland, waxaana halkaasi ay ku sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa waxaa ku jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee kamid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta ee halkaasi ka soconaya. Tallaabooyinkan militari ayaa ah kuwo si weyn halkaasi uga soconaya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana la dareemayay in ciidamadan ay qaadayaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta. Saraakiishan ayaa sidoo kale la sheegay in tallaabooyinkan militari ay uga gol leeyihiin in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in lasoo gabagabeeyey qorshihii ugu dambeeyey ee ah gulufka dagaal ee lagu qaadayo guud ahaan saldhigyada kala duwan ee ciidamadu halkaa ay ku leeyihiin. Saraakiisha militariga ayaa qorshahan ku diyaariyey qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana macluumaadyadu ay tilmaamayaan in ciidamada huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay. Waxaa sidoo kale la tibaaxayaa in saraakiishu markan ay dejinayaan qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ay ku qaadayaan fariismaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin. Tallaabadan militari ee ka dhana ciidanka huwanta islamarkaana ay qaadayaan saraakiisha militariga ayaa ka soconaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi lagu arkaya, kuwaas oo iyagu si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya dhoolatuska militari oo ay doonayaan in gebi ahaanba halkaasi ay kusoo bandhigaan. Waxay sheegeen in shacabku kalsooni buuxda ay ka haystaan islamarkaana tallaabada militari ay qaadayaan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen hubka culus, waxaana ay tilmaameen in tallaabooyinkan militari si weyn halkaasi ay uga soconayaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay cabsi xoogan ku abuurtay ciidamada huwanta iyo guud ahaan garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa waxa ay dareemayaan cabsi xoogan, waxaana la sheegay inay ogaadeen ciidamadan oo kumanaanka askariya islamarkaana ka mid ah Somaliland inay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay inay beegsan doonaan guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta. Maalmo ka hor waxaa soo gaaray hubka culus, waxaana la sheegay in loogu talagalay inay dagaalka ku galaan islamarkaana ay ka hortagaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Iminka ayaa lasoo warinayaa in tallaabadan ay uga gol leeyihiin soo gabagabaynta ciidamada huwanta iyo soo abjaridda ciidamadaasi halkaasi ka dagaalamaya. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan militari ayaa soconaya, qorshayaal kala duwan ayaana halkaasi si weyn loogu arkayay. Arrintan ayaa waxay fashil xoogan ku tahay garaadada Dhulbahanta iyo saraakiisha ciidanka huwanta, waxaana ciidamadan ay dejiyeen qorshihii ugu dambeeyey. Saraakiisha militariga ee ku sugan jida hore ee gobolka Sool, gaar ahaan taliska ugu weyn ee gobolkaasi ay ku leeyihiin Somaliland ee Oog, ayaa la sheegay inay dejiyeen qorshe ballaaran. Qorshahan ayaa waxa wadnaqabad ku noqonaya ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaana halkaasi ku dejiyay iyagoo adeegsanaya guud ahaan khibradooda, islamarkaana doonaya in huwantu ay soo gabagabeeyaan. Tani waxay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaan waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa iminka halkaasi waxa ay ku diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha militariga ayaana la warinayaa in tallaabadan militari ay uga gol leeyihiin soo gabagabaynta ciidanka huwanta. Saraakiishan ayaa waxay dejinayaan qorshahaasi, waxaana ay doonayaan in mar qura ay soo afjaraan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya.
Maalmihii u dambeeyey ayaa si toosa halkaasi loogu arkayay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ka howlgalaya guud ahaan deegaanadaasi, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba ciidanka huwanta ay soo afjaraan. Saraakiil u badan kuwa milatariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaana halkaasi ku sugan, waxaana saraakiishan gebi ahaanba ay doonayaan in halkaasi ay si weyn uga howlgalaan. Waxaa sidoo kale qorshaha ay ku jirtaa in gebi ahaanba la tago halka Yoocada loo yaqaano, halkaas oo ciidamadu ay si toosa uga howlgali doonaan. Ciidankan ayaa ah kuwa si gaar u tababaran, kuwan ayaana waxa ay doonayaan in mar qura ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Maalmihii u dambeeyey ayay halkaasi ka taagnaayeen guud ahaan tallaabooyinkan, saraakiishii ugu badnayd ayaana halkaasi lagu arkayay, kuwaas oo si toosa halkaasi uga howlgalayay. Saraakiishan ayaa ah kuwa si gaar u tababaran, kuwa doonaya in mar qura ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta. Maalmihii dambe ayayna halkaasi ka wadeen tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ayaa waxaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana hoosta ka xariiqay in lasoo afjaro ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Madaxweynaha ayaa waxa uu si toosa u sheegay in la joogo waayihii gabagabada ee huwanta ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxaa la tabinayaa in gebi ahaanba uu sheegay in huwanta lasoo afjaro, isagoo amar ku bixiyey in gebi ahaanba huwanta lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay inay tahay mid u baahan in si wadajira la isaga kaashado ciidamada guud, ayuuna ugu baaqay in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan waayaha gobolka Sool ee ciidanka huwanta, iyagoo adeegsanaya guud ahaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Saraakiisha militariga, qeybaha guud ee ciidanka Somaliland iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool ayaa ah kuwa si weyn halkaasi uga taagan. Saraakiishan ayaana waxa ay si toosa banaanka usoo dhigayaan in la joogo waayihii gabagabada ee gobolka Sool ee ciidamada huwanta, islamarkaana la qaadayo guluf dagaal oo ka dhana ciidankaasi. Waxay sidoo kale sheegayaan in gulufkan dagaal uu noqonayo mid u baahan in si wadajira la isaga kaashado. Qorshahan ayaa waxaa si wadajira isaga kaashanaya saraakiil ku xeerdheer arrimaha ciidanka iyo kuwo kale oo khibradooda dagaal ay tahay mid aada u sareysa, islamarkaana doonaya in si wadajira ay isaga kaashadeen soo gabagabeynta ciidanka huwanta. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan ayaa soconayay, qorshayaashan kala duwan ayayna ciidanka ku diyaarinayeen jiidaha hore ee gobolka Sool, iyagoo adeegsanaya khibradooda iyo guud ahaan waayo arag ay u leeyihiin markaasi marka la eego ciidamada iyo ku dhex jirkooda ciidanka. Taliyii Nuuxtaan Ismaaciil iyo saraakiisha kale ayaana doonaya in mar qura ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo adeegsanaya tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamadaasi. Maalmihii dambe ayaa tallaabooyinkan ay ka soconayeen gobolka Sool. Saraakiisha militariga ayaana halkaasi kusoo bandhigaya ciidamadan aadka u hubeysan, kuwaas oo ah kuwa si gaar u tababaran, islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana doonaya in mar qura ay u tallaabaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan barnaamijkeena Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.